Qofaad isbaranaysaan, muddo kusoo xiriirinayaa, maantana buu kula sheekeysanayaa. Waxaad arkaysaa muddo ka bacdi inuu hal mar kaa aamusay. Waad xiriirinaysaa, waad la hadlaysaa, lagu soo jawaabi mayo. Haddii xataa lagu soo jawaabo, hal erey baa lagugu soo jawaabayaa. Sidii hore qofkii maaha, maybe uu kaa xiisa dhacay. Waad is leedahay, dhibta xaggee bay ka jirtaa? Waad isweydiinaysaa. Haddii arrinta ay kugu dhacday, jawaabta muuqaalkan dhexdiisa ayay ku jirtaa. Daawasho wacan. Asalaamu Allahi calaykum, kusoo dhawaada muuqaal kale cusub. Magacayga waa Saalim. Channelkana waxaad uga baratay psychologyga, cilmu nafsiga iyo waxyaabaha la xiriira. Hadafkuna waa hal information aan ku siiyo in noloshaada wax badan ay ka bedeli karto. Muuqaalkana maanta waxaan ka jawaabayaa su-aal commentiga laga soo weydiiya. Su-aasha waxay ku leedahay: muxuu qof markuu jacayl kuu siiyo kabacdina kaaga goosanaya suu mar labaad kuugu soo celiyay jacaylkii? Waa maxay mind gameka noocaasa? Waa maxay maskaxdaada qofka uu ku ciyaarayo? Mind gameka noocaasa waxaa loo yaqaanaa the push and pull technique. Push and pull technique waa mid manipulative ah, waa mid khiyaano ah, waa mid toxic oo sun ah. Badanaana waxaa loo isticmaalaa saddex waxyaabood bay geli kartaa. Waxay geli kartaa communicationka, waxay geli kartaa affectionka, waxay geli kartaa drama. Communicationka geli kartaa qofku maalan ma wuu kusoo xiriirinaya, matalan text buu kuusoo diraya, qoraallo fara badan buu kuusoo diraya, wuu kula sheekaysanaya call. Muddo ka bacdina waxaa arkaysaa qofka inuusanba kula hadlayn, inuusan kula hadlayn, inuusan kuusoo jawaabayn. Haddii xataa la hadashid, mudduu qaadanaya si uu kugu soo jawaabo, ama hal eray oo gaaban buu kuusoo jawaabaya. So waad isweydiinaysaa maanta maxay dhibtu ka jirtaa? Haddii aad weydiiso xataa jawaab fiican lagu siin mayo. Waxaad arkaysaa muddo ka bacdi in qofkii uu siduu hore kusoo laabanayo, xiriirintii fara badan uu mar labaad kuu bilaabayo. So maanta dhan waxaad ku jiraysaa guessing, waa wareeraysaa. Maanta dhan waxaad is leedahay, goormuu qofka siduu hore ku noqonaya? Okay, maantana waxaad ku dadaalaysaa qofka inaad please garaysid oo raaligelisid si uusan kaaga fogaan. Markuu kaa fogaadana maanta dhan waad ceyrsanaysaa si aad u soo celisid jacaylkii hore. Laba, waxay geli kartaa affectionka ama jacaylka. Qofka jacayl buu ku siinayaa, jacaylka haddana kaa goosanayaa. Waad raadinaysaa si aad jacaylka hore aad u heshid. Markaas kabacdi, muddo kabacdi ayuu kuu soo laabanaya. Maanta dhan waxaad ku dadaalaysaa inaad jacaylka aadan waayin. Ama waxay geli kartaa drama. Dramada waxa weye qofkan saa muddo isku wada socotaan, wuxuu rabaa inuu xoogaa kaa fogaado. Kabacdi wuxuu bilaabayaa in uu kula dagaalamo. Okay, buuq iyo qaylaa laguu furayaa, waa lagu eedeynaya, dembi waa lagu qabsanaya si lagaaga fogaado. Marka lagaa fogaadana, maantana qofka waxaad bilaabaysaa inaad ka fakartid, inaad u xiistid, inaad raadisid. Muddo kabacdina waa lagu soo laabanaya, dabcan waa lagu raali gelinayaa, waxa lagu dhahay everything okay buu noqonayaa. Laakiin waxaan ku hubaa muddo ka bacdi in isla sidii ay mar labaad dhici doonto, iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Waayo u shaqaysaa baad isweydiinaysaa, sax? Waayo qofku markuu kaa fogaada maanta dhan u ceyrsanaysaa, uga daba ordaysaa, waayo aadan uga joogi karin? Saddex sababood baa keeni kara. Sababta koowaad waxa mid la xiriirta reward systemka qofka bini'aadanka maskaxdiisa. Waayo qofka markuu drugs isticmaala, maskaxda waxay soo sideynaysaa dheecaan loo yaqaano dopamine. Dopaminekaas waana sababta keenta dopaminekaas. Qofku markii uu drugska inuu ka fogaado uu damco oo withdraw symptoms u qabataa, uu drugska uusan ka joogi karin, waayo maskaxda way u baratay, jirkana wuu u bartay, dopaminkii baa la rabaa. Sidoo kale qofku markuu xiise fara badan iyo jacayl fara badan ku siiyo, maskaxda isla reward systemkii midii farxadda qaabilsanaa bay soo sii daynaysaa. So qofku markuu hal mar si sudden ah kaaga goosto, sida drugs qofka kuu qabanaya, naftaadana ma celin kartid, waayo qof addicted ah baa tahay. Qof wixii qofkan uu kuu sameynayay balwood bay kuu noqotay, ma ka joogi kartid. Sababta labaad waxa weeye mid loo yaqaano scarcity. Scarcitygu waxa weeye principleka. Scarcitygu waxa weeye shayga markii uu yar yahayba waxaan aaminsanahay agteena inuu qiimo leeyahay. So qofku markuu xiise fara badan ku siiyo, waad u baranaysaa. So mar hal mar kaa goosto, maadaama xiisihii iyo xiriirintii iyo jacaylkii uu yaraaday, hadduu qiimo fara badan kula yeelanayaa. So waxaad bilaabaysaa in aad raadisid. Sababta saddexaad waxa weeye sense of curiosity. Curiosity waxa weeye, waxay dhahaan "The curiosity kill the cat." Inaad rabtid inaad ogaatid qofkan jacayl iyo xiise fara badan buu ku siin jiray iyo xiriirin fara badan, waayo hal mar isu bedelay. So waxaad bilaabaysaa maanta inaad ka fakirtid, inaad su'aalo fara badan isweydiisid, midaasoo kuu khasbi doonto inaad qofka ka daba ordid oo aad raadisid ilaa uu dib kaaga soo laabanayo. So saddexdaas sababood way keeni karaan in ay dadka badankood ay ku shaqayso mida loo yaqaano push and pull technique. Su-aasha waxa weeye, yaa loo isticmaali karaa? Yeese ku shaqaysaa? Ma qof kastoo bini aadan ku shaqaynaysaa mise dad gaara ay ku shaqaysaa jira? Kow, waxay ku shaqaysaa dadka low self esteemka, kalsoonida badan aan naftooda ku qabin ama insecure-ka ah. Low self esteem dadka ama insecurity ah qaba, badanaa qofkan kalsooni fara badan naftiisa kuma qabo, wuxuu yahay kuma qanacsana. So markaad adigu naf noloshiisa kusoo biirtid, aad jacayl siisid iyo xiise fara badan, qofku wuxuu dareemayaa inuu yahay qof jacayl u qalma, qof qiimo leh. So markaad beri go'aansatid inaad qofkii jacaylkii iyo xiisihii fara badanaa ka goosatid, su-aal baan ku weydiinayaa: Dabcan qofkan wuu yaqaanaa meeshuu ka helayay self esteemka iyo kalsoonida uu ka helayay. Dabcan adigaa siiyey, sax? Dabcan uu kaa daba ordaya, maantana kaa haramayo, waayo wuxuu rabaa in uu dareenkaas mar labaad dareemo, maadaama low self esteem zaa'id iyo insecurity ay haysato. Laba, waxaa dhici karta qofkan inuu xiriiro fara badan kusoo burbureen. So xiriiraha fara badan maadaama ay kasoo burbureen xiriiradaas, ma rabo inuu xiriir kale ka burburo. So markaad adigu xogaa yar ka fogaatid, isla markaa wuxuu dareemayaa abandonment, in la cidleeyey, mana rabo inuu dareenkaa dareemo ama xiriirkan uu ka burburo. Waxaad arkaysaa qofki inuu kusoo ceyrsanaya, maantana kaa daba ordayo. Sidoo kale waxay ku shaqaysaa dadka naxariista zaa'idka leh, waayo qofkan waa iska qalbi furan yahay, waa iska qalbi jilicsan yahay. So markaad 2 maalmood xiriirisid, aad la hadashid oo jacaylo aad usoo bandhigtid, qofkan isla markiiba dareen buu kuu qaadaya. Markaasna maxaa dhacaya? Beri markaad ka fogaatid, isla markiiba qalbigiisa kusoo dhici maysa wax xun, wuxuu bilaabaya inuu kusoo raadiyo. So dadka noocaasa way ku shaqaysaa, balse waxaa jira dad aysan ku shaqayn. Qofka emotional intelligencegiisa ama kalsoonida naftiisa uu ku qaba ay zaa'id tahay ama emotional intelligencegiisu ay sarayso, qofka noocaasa ma u isticmaali kartid, waayo beri markii aad ka fogaatid, no problem. Awal just waxaa tahay qof noloshiisa kusoo beeray, haddana waxaa tahay qof ka fogaaday. Sidaas dadka kale ay kaaga welwalayaan, maantana kaaga fakarayaan, qofkan kaaga fakari mayo. Su-aasha waxa weeye, waa maxay saameynaha ay ku yeelato badanaa qofka bini'aadanka? Saameynta koowaad waxa weeye emotional turmoil. Qofka maanta wuu ka walwalayaa, wuu ka fakarayaa, maanta dhan wuu isweydiinayaa xagee bay dhibtu ka jirtaa. Waxaa dhici karta marka qaarkood xataa inuu self blame sameeyo, naftiisa uu eedeeyo. Okay, maantana wuxuu is leeyahay dhibtu xagee ka jirtaa? Ma ereygaas dhahday baa qofkan waxaan keenay? Maybe ficilkaasaa keenay, maybe qofkan cid kalu ku maqan yahay, maybe wuu ku khiyaanayaa. Maanta dhan qofka fikradahaas iyo emotional stress baa qofka ku dhacaya. So I don't like that. Midda labaad, low self esteem bay ku ridaysaa ama insecurity, khaasatan markuu awal qofku low self esteem iyo insecurity u qabay, kalsoonidii naftiisa ku qabay awal ay hooseysay, ama uu isagu naftiisa uusan jeclayn. Maadaama adigu jacaylka aad siisay haddana aad ka ceshatay, isla dareenkaba marlabaad qofka kusoo laabanaya. Waxay keeni kartaa wax loo yaqaano codependency. Codependency waxa weeye qofku inuu adiga kugu tiirsanaado, uusan naftiisa qancin karin, naftiisa waxay u baahan tahay isagu uusan u samayn karin. Adigu maantana kugu tiirsanaanaya, adigu ku raadinaya. Sida qofka drugska markuu isticmaalo karo, si uu u dareemo inuu marlabaad caadi yahay, waa inuu drugska isticmaalaa. Qofkana si u dareemo in noloshiisa caadi ay tahay, adigu wuxuu kugu noqonaya dependent, adiguu kugu tiirsanaanaya, maanta dhan wuu kusoo raadinaya. Sidoo kale waxay keentaa side effectyadeeda ka mid ah obsession, qofku inuu kugu khafiifo, inuu adiga kugu waasho. Haddii si kasta wax loogu sheego, si kasta aad u xumaysid, si kasta aad wax ugu samaysid, qofkaa marnaba kaa harimayo. Maanta dhan wuu ku daba ordaya, maanta dhan wuu kaa daba ordaya, waayo obsessed buu kugu noqday. Hal talana aan ku siiyo, mala waxaad is leedahay qof inuu obsessed kugu noqdo, maanta dhan kaa fakaro, uu ku jeclaado, wax wanaagsan, balse xaqiiqda wax wanaagsan maaha. Waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu experienceada ugu xun, waa inuu qof bini aadan adiga obsessed kugu noqdo. Badanaana waxaa dhici karta mararka qaarkood inuu qofka markuu obsessed kugu noqdo uu ku waayo. Badanaa waxyaabaha keena qofka inuu ku sixiro ama inuu dhibaato kuu geysto ama inuu xiriiradaada kala weeraro, uu maantana dhib kuu geysto, waayo qofkan biniaadanka ma rabo in qof kaloo biniaadana ku helo isaga mooyaane. So inuu qof biniaadan obsessed kugu noqdo wax wanaagsan maaha. So that's why aan kaagala talinaya inaadan isticmaalin techniquean qof biniaadan aadan u isticmaalin, waayo ma rabtid inuu biniaadan qof obsessed uu kugu noqdo. Okay, su-aasha waxa weeye, sidebaa qofka noocaana loola dhaqmaa? Number one, si aad ula dhaqantid waa inaad fahantaa emotionkaaga iyo jiritaankaaga iyo qofka adigu aad tahay, waayo haddii adigu aadan naftaada jeclayn ama adigu aadan is aqoon ama adigu naftaada aadan garanayn, keliya waxaad ku dareemaysaa inaad qof bila'aadana tahay ama inaad jacayl u qalantid markuu qof kaloo bila'aadana jacayl ku siiyo. Taasna dhib weyn weeye. So wax ugu muhiimsan, number one, waxa weye inaad naftaada fahantid, inaad naftaada baratid, inaad qofkaa tahay ku qanacsanaatid oo naftaada jeclaatid. Jacaylka guduhu ka yimaadaan. So naftaada adigu marka hore jeclow, jiritaankaaga jeclow, qofkaa tahay ku qanacsanow oo ku faraxsanow. So number one, understand yourself, naftaada fahan. Number two, be honest. Fahan bini aadan baa tahay. So qofka noocaana markuu ficilada noocaasa kugu sameeyo ama techniqueka noocaasa uu ku isticmaalo, be honest with yourself, naftaada daacad u ahow, naftaada daacad u ahow, runta u sheeg. Haddii ay saameyn kugu yeelatay, is okay, saameyn bay kugu yeelatay.
Inaad inkirtid maaha ama inaad dhahdid, "No, no, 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 anu qofna uma baahni." No, waxaas maaha. Be honest with yourself. Haddii aad aragtidna maanta qofka ka fakaraysid, okay, qofkan jacayl buu isiin jiray, okay, zaid baan isugu fiicnayn, haddana wuu fogaaday, saameyn ba ani igu yeelatay. So be honest with yourself. Been ha isu sheegin. Be honest with yourself. Number three, set boundary. Xad samayso. So waad ogtahay qofka inuu beri soo laabanayo, ficilka noocana waad ku taqaanaa. So beri markuu qofkan soo laabta, xad u sameeya. Ficilka noocaasa aad samaysay saameynta noocaas iyo noocaas iyo noocaas ugu yeeshay. Waan jeclahay in xiriirkana uu sii wada jiro, inaan wada socono, balse maaha waxaan kugu dulqaadan karo. So xadkeenu waxa weeye ficilka noocaasa ha samayn, ha iga fogaan. Haddii aad fogaatidna, ogsoonow, meel aad ugu soo laabatid ma taalo. Meesha waan ka dhaqaaqayaa, saasuuna xiriirkeena ku dhammaanaya. Ogsoonowna, markaad xad samaysanaysid, hadafku maaha in xiriirka la wanaajiyo. No, hadafku waa adiga caafimaadkaaga. Ha ilaawin midaas. So xadka markaad samaysanaysid, fakar, xasuusowna in ay keeni karto inuu xiriirku meesha ku burburo. So ha ka baqin inuu xad aad samaysatid, waayo dhibaatada iyo psychological effectiga ay kugu yeelanayso ficilka noocaas qofka kugu sameynayo baa ka weyn xiriirkan inuu burburo. Ha ilaawin midaas. Okay, number four waxa weeye focus on your well-being. Xoogga saar adiga caafimaadkaaga. Inaad adigu caafimaad qabtid baa number one ah. Inaad adigu caafimaad qabtid baa muhiim ah. Misfahmaynaa? Intaana muuqaalka dhameen, waxaan kula wadaagayaa qaabkan anigu ugula dhaqmo. Anigu waan ka warqabaa emotionkayga. So markuu qofku ficilka noocaasa igu sameeyo, isla markii waan dareemaa in ay saameyn igu yeelanayso. Mar qaarkood waan ka fakeraa, waan isweydiiyaa, maxaad ku samaysay? Xaggay dhibtu ka jirtaa? Waayo qofka u fogaaday? Waxyaabaha noocaasa maskaxdayda way kusoo dhacaan, balse maadaama aan ka warqaba emotionka, uma ogolaada inay saameyn badan igu yeelato. Dabcan way igu yeelanaysaa, balse uma ogolaada inay saameyn badan igu yeelato. Midda waa midda koowaad. Midda labaadna, wax kasta hadday dhacaan, qofkaas anigu ma raadiyo. Koowaad aamustay, no problem. Markaad adigu soo laabataan sugaynaa. Number saddex, qofka markuu soo laabto baan xad la samaystaa, ama meeshaan ku kala tagnaa ama qofka xadkaas u ilaaliyaa. Okay, saddexdaa waxyaaboodaba badanaa sameeyaa, waayo waxaan aaminsanahay 100% in aniga caafimaadkayga uu muhiim ii yahay. Aad iyo aad baan isu fahanaa filaya. Haddii su'aalo kale aad qabtaan, commentiga iigu soo qora. Su'aalaha commentiga aad baan usoo qaadanaya insha Allah. Waan ku salaamaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.